Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Gargaarka iyo Musiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka oo ay ugu muhiimsaneyd hay-adda FAO. Waxaana kulanka diiradda inta badan lagu saarayay xaaladda abaaraha ay kusoo food leh dalka Soomaaliya, sida fatahaadaha iyo macluusha iminka ka jirto qeybo ka mid a dalka Soomaaliya. Ugu horeyntii waxaa kulankaasi hadlay wasiirka gargaarka iyo musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, oo faahfaahiyey ujeedada kulankan iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay.
Laba shay aa dhici karo. Roob hadduu yimaado, weli webidiida waxaa umalaysa inay biyihii la fadhiyaan, biyo dheeraad ay yimaadaan, sababtoo waqti dheer maata webidii lama faagin, meesha lama nadiifin, waxaa imaan karo daada imaan karo. Hadduusan roobka imaanana, khatar kale ayaan ku wajahanaa. Waddanka keliya kama shaqeeyaan UN, hay-ado badanaa jiro, muslimiina jiro, sida maxaa la yidhahdaa King Salman Foundation, Qatar Charity, way gaarsiiyaan runta, waana adag tahay of course mucaawanada meelaha la geenaayo, laakiin anaga markasta priority waxaanu u soconaa inaan maxaa la yidhahdaa in dadkii anaga hay-adaha meelaha ay geeyaan monitoring aan ku sameynaa, distribution plankoodaan la soconaa. Kulli markay keenaan waa noo sheegaan, meeshaasaan geynay, dadaan ku darnaa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.